Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa saakay xilli hore ku kallahay mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, si uu ardada ula wadaago inay ka shaqeeyaan amniga caasimadda, booliiskana ay ku garabsiiyaan wax walba oo dhibaato uu keenaya amniga si ay uga falceliyaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa daabuurka iskuulka kula hadlay ardayda iskuulka Alxikma ee Garowe, isagoona kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga caasimadda Puntland Garowe. Taliyaha qaybta ayaa sheegay in ardada looga baahan yahay inay saaxiib dhow la noqdaan ciidamada booliiska, isagoona xusay in xafiiskiisa uu mar walba u furan yahay, islamarkaana dhallinyarada uu kala qayb qaadanayo wax walba oo ku aadan in ay hirgeliyaan, taasoo ku saabsan horumarintooda. Taliya Xuseen ayaa sheegay in haddii horey ciidamada booliiska looga carari jiray, hadda ay bilaabatay in dib loogu soo cararo si booliiska ay u badbaadiyaan qofka. Waxaana uu ka codsaday bulshada qaybahooda kala duwan in ciidamada booliiska ay la soo wadaagaan falalka la xidhiira amni darrada ka jira magaalada. Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ardada u rajeeyey inuu Alle ugu guuleeyo imtixaanka ay geli doonaan, waxaana ugu baaqay inay dardargeliyaan wax akhrintooda si ay kaalmo hor uga galaan imtixaanka ay u fadhiyaan.
Waxaan qaadanaynaa taladiinna wanaagsan, fakarkiinna, warbixintiinna, farriintiinna, wax kasta oo wanaagsan oo aad sheegtaan waxaan u baahannahay weeye. Waxay ciidamadu ku shaqeeyaan weeye, iyagoo ku dabaqaya sharciga nabadgelyada iyo kala dambaynta. Qofka shariifka waa inaad noqotaa adigu ilaaliya kala dambaynta, ixtiraamka, qadarinta waa inaad adiga noqotaa. Markaasaa qof walbaba adiga ha damaynaya. Qof kasta oo dembi gala sharcigu waa qabtaa. Janan ma yaqaan, sarkaal ma yaqaan, arday ma yaqaan, macallin ma. Hadduu qofku dembi galo, sharciga meel buu kale waa laga qabanaya dadka, sababtaa isaga iyo ummadda kale neba in la daayo. Marka ma aha taa saaka midii aan dhihi lahayn kan ha la qabto, kanu saasuyo, kana waxbaa laga sheegay, kaa minduu sidan jiri. Maya, saaka waa barashadii iyo fariin. Labo, waxaa la yidhi fasax baa la gelayaa, fasax baa la gelayaa bila imtixaanka kadib. Waan ogahayoo nin waliba asbuucan warqad ama laba warquu sitayo, wuxuu ku mashquulsan yahay warqaddiisii saaka niyadda ku hayaa. Ardaynimada waan soo maray, waan garanayaa, laakiin adigoo ardaynimadaada iyo waxa aad lagaa sugaa imtixaankaaga ilaalinaya, haddana sharaftaada iyo sharafta iskoolkaaga ilaali, sharafta magaalada iyo deganaanshaha ilaali. Amniga inaad la shaqaytaan qayb ka noqda. Wixii xun soo sheega, farriin yar baa soo diri kardhaan. Booliisku waxay leeyihin lambar 7488 iyo lambar 99, labadaasba farriin baa laga soo diri karaa. Arday baa tihiin, iman aqoon laati. Ma aha inaad imanayso saldhiggii, ma aha inaad taliyo raadinayso. Waxa meesha yaal magaaladu waa wada taqaanin, luqluq baa u taqaanin. Waxaa meesha ku aragto xun, hadduu gaari khaldan yahay, hadduu mid khamra sida yahay, hadduu mukhaadiraad yahay, horta qayb ha ka noqonina mukhaadiraad, iska ilaaliya.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.